Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa, bisha Sebtembar waa 14, 2023-ka. Wararka caalamka telefishinka caalamiga Universal aad iminka ka daawan kartaana qodobada waxaa ka mid ah: Waddanka Libiya ayaa culays xooglii ka jiray 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii robab iyo dabayl iswataahi ay xaaqeen dhul badan oo baahsan halkaasi oo dad badan meydkoodii badda lagu daray, taasina ay keentay culayska ka jiray xagga roobka iyo dabaysha iswataa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan meelaha ugu daran inay ka mid tahay magaalada dekeda ee lagu magacaabo Derna, halkaas oo duqa magaaladaasi oo warbaahinta u warramaya uu ku qiyaasay dadka dhintay ilaa 18,000 ilaa 20,000 oo ruux. Taasina waxa ay ka dambeysay markii ay labo biyo xireen ay soo dumeen, kadibna biyuhu ooda ay jabsadeen, afar kaabadood ama buundana ay jejebiyeen, taasina ay keentay inaan dadku helin fursad ay markaa ku baxsadaan oo inta badan dadka meydadkooda laga soo bixinaya badda. Wararku waxay sheegeen guud ahaanba dhinaca bari ee dalkaasi in culaysku uu ka jiray maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo gurmadkan uu aada ugu yaraa, wax digniinay haba yaraatee aanay jirinin. Labada nidaam ee ka kala jira dalkaasi ee ishaya, ee midna dowladda la taageersan yahay ee tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, midda kalena aan la taageersanayn, ayaa u muuqday maalmihii ugu dambeeyey dhibta, maadaama ay ku wada dhacday inay iskaashanayeen qaabkii iyo sidii loogu gurman lahaa dadka dhiilada iyo dhibaatadu ay soo gaartay. Wararka ka imanaya dalka Libiya waxaa kaloo ay sheegeen gurmad inuu ka imanayo meelo badan oo dowladda Turkigu ay ugu horeyso, oo la sheegay in ilaa iyo 148 shaqaale caafimaad ah iyo isbitaalada markaasi lasoo raro, aaggana la keeno loogu talagalay, iyo weliba saddex diyaaradood oo kaalmo biniaadanimo wada, iyo guud ahaanba dadka kale ee ku habboon qaabka iyo sida loo baadi goobo marka dhilo noocaasi ay dhacdo. Wadamo kale oo dunida ayaa iyaguna dadaal xoog la muujiyo, ay kamid yihiin dalka Algeria, dalka Kuwait, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamo kale oo reer Yuruba sida Faransiiska iyo Spain, UK iyo weliba dowladda Maraykanka. Wararku waxay sheegeen inay jiraan ururo kale oo caalamiya oo iyaguna ballan qaaday. Isbital markaba ayaa isaguna ka kicitimay badaha waddankaasi Talyaaniga oo aan ka fogeyn halka ay dhibaatadu ka dhacday. Marka guud ahaanba la fiiriyo dalka Libiya, dabayshan oo lagu magacaabay in la yidhaahdo Daniel ayaa waxay ahayd mid xowle xoogle ku socotay, dadkuna ay ku baraarugeen dhibta oo markaasi jirta oo haba yaraatee waxba aan laga qaban karin. Warfidyaanka u dhashay waddanka Libiya waxay shaaca ka qaadeen in 12 sano oo lasoo dhaafay dalku wax horumara aanuu samaynin iyo wax lagu kabo oo dagaal uun lagu jiray, taasina ay keentay wax fursada oo loogu diyaargaroobi karay dhiilada noocanihi markay dhacdo inaanay haba yaraatee ka jirinin waddanka Libiya. Iminka waxaa la baadigoobayaa dad badan meydkooda, iyadoo aan la sheegi karin tirada saxda ah ee meydka, mar haddii dadku raxan raxan iyo weliba koox koox ay badda ugu shumayeen, dabaylaha iyo biyuhuna ay markaasi qaadayeen. Waxaase la ogaanayaa guud ahaanba gurmadyada kala duwan iyo qaabka iyo siday wax u dhacaan, iyadoo aqritaanka la ogaan karo magaalo kasta dadkii ku noolaa iyo sida ay markaa ay wax noqdeen. Wararka ka imanaya dalka Ruushiya, xarunta Kremlinka waxay shaaca ka qaadeen in hogaamiyaha waddankaasi ee Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un martiqaad rasmiya oo marti sharafeed ah uu markaasi uu u fidiyey madaxweynaha waddankaasi Russia Vladimir Putin, Putinna uu si niyad samaana uu ku aqbalay. Arrintani waxay daba taagan tahay kulan ka dhacay meel bariga fog ah ee waddankaasi Rushiya maalmo ka hor, oo ay kulmeen Kim Jong Un, hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya, iyo Vladimir Putin, oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dal ee Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Rushiya. Markay isgacan qaadayeen, warbaahinta waxaa laga dhehday iyo muuqaalada iyagoo si niyad samaan ah isu gacan qaaday oo 4 sannadood ka hor ay isugu dambeysay. Wadahadal ayaa dhex maray 4 saacadood qaatay oo arrimo badan ay ka wada hadleen, walow reer galbeedka iyo Ameerikaanku ay muujinayeen tuhun ah inay ka wada hadlayeen arrimo ku saabsan dhinaca iskaashiga hubka, taasoo aanay jeclaysan marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedku. Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid a in laga saaciido waddankaasi Waqooyiga Kuuriya xagga tiknolojiyada casriga ah iyo weliba cunto in la gaarsiiyo, maadaama cunno yaraane ay ka jirto. Dhinaca kalena, Ruushku wuxuu quuldareynayaa hub kala duwan iyo gantaalle inuu ka helo ka gato Waqooyiga Kuuriya si uu ugu maareeyo dagaalka sanad iyo barka socda ee ay Rushiya ku qaaday dalka Ukraine. Waxaa kale oo laga ballan qaaday Kim Jong Un intii wadahadalku uu socday oo Putin uu ka ballan qaaday in loo sameynayo nidaam uu dhowr jeer isku dayey haddii uu yahay Kim Jong Un laba jeer satellite inuu hawada sare u gano oo wax u basaaso, laakiin uu ku guuldaraystay, balse Rushiya iyo Putin ay sheegeen iyagu inay ka kaalmayn doonaan, ay u samayn doonaan. Markaa daba la fiiriyo xarunta kulanka uu ka dhacay oo ah xarun dhinaca hawada lagala socdo, laga maamulo oo horumarsan, tiknolojiyada casriga ahina ay ku rakiban tahay, Russiana ay leedahay.
Ayuu Kim Jong Un wuxuu arkayey in socdaalkiisu uu guul ku dhammaaday. Kim Jong Un 4 saacadood kadib martiqaadkii iyo wadahadalkii dib ayuu ugu laabtay, isagoo markaa ka gudbay xuduudda kuna sii socday magaalada Pyongyang oo 20 saacadood ay ku qaadanaysay sii socod iyo soo socod. Wuxuu adeegsanayey waa tareen casriya oo lagu rakibay guud ahaanba qalabka ka hortaga beleda iyo dhibaatada lagu hayn karo, iyadoo xabaddu aanay karin, ayna saaraayeen gawaari culculus oo ilaa 20 oo hubka noocyadiisa kala duwan ee casriga ah ay ku rakiban yihiin, uuna arkayo markabka marka la fiiriyo tareenka aan idhaahdo laga arkayo guud ahaanba aagagiisa uu ku socdo iyo dhulalka kaleba waxyaabaha lidka ku noqon kara oo markaasi dhibta u keeni kara oo laga ogaan karo. Si aad iyo aad ayuu isu ilaalinayay Kim Jong Un, sida aabihii iyo awowihiiba ay isu ilaalin jireen, iyagoo isu arkayay inay cadaawad leeyihiin ay yaqaanaan iyo kuwo markaa aanay ogeyn intaba. Marka la fiiriyo tareenkaasi wuxuu ahaa mid socodkiisu uu ahaa saacaddii ilaa iyo 59 kilomitir oo aanu ka badan socon karin culayska iyo hubka saaraa awgeed, lana sheegay 20 saacadood inay qaadanaysa, laakiin wax dhibaataha aan la dareemaynin, maadaama gudihiisa loogu talagalay meelaha lagu nasto, meelaha la seexdo iyo restaurantiyaal lamida kuwa caalamka sida reer Yurub iyo dalalka horumaray, oo weliba laga helaya wax kastoo laga helaba kalluunka noocyadiisa kala duwan oo lobster qaybta ah, isagu uu si aada u jecel yahay inuu cuno haddii uu yahay Kim Jong Un. Kim Jong Un wuxuu ku qaadanaya safarku waa 1180 kilomitr. Waxaa haddaba la eegayaa xilliga ku habboon ee Putin uu tegi doono Pyongyang iyo qaabka uu ku tagaa, inay noqon doonto tareen, diyaarad iyo markab intaba oo aan la ogeyn. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba siyaabo kala duwan ayaa dunida uga faallootay kulanka labada dhinac dhex maray, laakiin waxaa hubantiya arrimaha ay ka wada hadleen inay ahaayeen kuwo ay u arkaan ayaga si gaara in loo gooniyeeyey Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Rushiya, marka la fiiriyo adduunyada inteeda kale ee reer galbeedka iyo Maraykankuba cunaqabatayn xoog leh ay saareen labada dalba. Wararka ka imanaya dhinaca Falastiin waxay shaaca ka qaadeen Gaza inay ku dhinteen ilaa shan ruux, 25na ay dhaawacmeen maalintii shalay. Issooba xoog leh oo jiray oo ay dadku ku xusayeen 2005 markii Israa'iil ay aagaasi ka baxday ayaa wararku waxay sheegeen in la arkay waxyaabaha qarxa oo meel yaalla, kadibna qolyaha Falastiiniyiinta ee ku wanaagsan qaabka loo kala furfuri karaa ay ku dadaaleen inay furaan, laakiin iyagoo furaya, sida warar dambe ay sheegeen, rasaas ay ku fureen ciidamada Israa'iil oo dhinaca kala joogay, taasina ay keentay qaraxu inuu dhaco, kadibna faniin badani uu ka baxay, shan qofna ay dhimatay, ilaa 25na ay dhaawacantay. Tan iyo 2005 mar walba Falastiin waxay u dabaaldegaan ka bixidda Israa'iil ay ka baxday, iyadoo dhinacaasi qulqulatooyin xoog leh ay ka jireen marka la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey, nabad darrina ay jirtay. Dhinaca kale, wararka dhinaca ka imanaya Syria waxay shaaca ka qaadeen dadka Duruusiyiinta ah oo ah dad laga tiro badan yahay oo degan dhinaca Koonfur galbeed ee waddankaasi maalmihii ugu dambeeyey issooba xoog leh inay sameynayeen oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Bashaar Asad, iyagoo ugu baaqayay inuu markaasi jagada ka dego, dhaqaala darro iyo sicir barar ay markaasi sheeganayeen. Isusoobaxyadaas oo si nabdoon ay u sameeyeen dadka Duruuska ayaa shalay ilaa saddex qofood dhaawac la gaarsiiyey kadib markii ciidamadu ay rasaas fureen. Arrintaasi ayay ku sheegeen qolyahaasi laga tiro badan yahay inaanay marnaba joojin doonin arrinka ay wadaan, gaar ahaan magaalada ay degan yihiin ee Isweyda lagu magacaabo, oo ay sheegeen tan iyo inta ay ka helayaan waxyaabahay u baahan yihiin in markaasi lagama maarmaan ay tahay issoobaxyadu inay jiraan. Isla Syria wararkeeda waxaa ka mid ah in diyaaradaha dhinaca cirka ee waddankaasi Israa'iil oo heehaabayay badda Mediterraneanku gantaale ay ku soo tuureen gudaha dalkaasi Syria, taasina ay keentay laba askari oo ka tirsan ciidamada Syria in la dilo, lix kalena markaas la dhaawaco. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya ayaa xaqiijisay arrinka, iyagoo sheegay weliba in ay sigteen meelo difaaca cirka qalabkiisa uu ku rakibnaa. Warar dambe ayaa sheegay inay dhici kartay in waxyeelo la gaarsiiyey meel hubka ay dhigtaan kooxaha Xisbullah oo iyaguna ka tirsan dadka degan dalkaasi Suuriya, laakiin aad ay isu qoonsan yihiin waddankaasi Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau ayaa waxa uu ka biyo diiday hadal ay soo jeediyeen qolyo ka tirsan xisbigiisa Liberaalka iyo kuwo kale oo ah inuu jagada banneeyo. Laakiinse Justin Pierre Trudeau taa beddelkeeda waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu sii wado hawsha muhiimka ee u taalla tan iyo inta laga gaarayo doorashooyinka ay 2 sano oo soo socota ay ka harsan yihiin ee federaalka ee waddanka Canada. Waxa uu shaaca ka qaaday wax badan inuu qabtay tan iyo intii xukunka xisbiga Liberaalku ay la wareegeen 2015, taasoo uu sheegay dowladda Canada wax badan inay u qabsoomeen. Laakiin wararka dhinaca warbaahinta dalka Canada waxay sheegeen in culaysyo badan uu dareemay tan iyo intii xukunka uu hayay.
Wararku waxay sheegeen arrimo badan oo dhinaca caafimaadka ku saabsan inay jireen oo culaysyo ah, iyo weliba dhinaca sicir bararka oo ka jiray dollarka marka la fiiriyo Kanadiyaanka. Culaysyada kale ee soo food saara waxay ahaayeen markii qolyaha gawaarida waaweyn wada ee isaga goosha Amerikaanka, Mexico iyo weliba dhinaca Canada iyaga laftoodu ay isu soo baxyo xoog la sameeyeen ay ku diidanayeen inay qaataan tallaalka cudurka coronaviruska ee Canada ka socday. Laakiinse qolyo ka tirsan xisbiga Liberaalka ee xisbigiisa Justin Pierre Trudeau ayaa waxa ay sheegaan amaba ay ku hadlaan in inta badan aan u dhegeysan talooyinka ay soo gudbiyaan. Xukunka markay la wareegeen Liberaalka iyo Trudeau 2015, waxay kala wareegeen Conservative-ka oo ilaa 10 sano ku dhowaad iyagu hayay. Laakiin iminka marka la fiiriyo codadka dadka la qaado mararka qaar ee tijaabada ah, ayaa waxaa loo arkaa dhinaciisa Justin Pierre Trudeau dadka isaga taageersan 56% inay jecel yihiin jagada inuu banneeyo, halka 27%na ay jecel yihiin inuu sii joogo hawsha uu wado. Laakiin marka la fiiriyo Conservative-ka oo mucaarada ayaa isaga waxaa loo arkaa in xoogaa koray usoo kaceen dadka iyaga markaa taageersan, taasoo u muuqan karaysa hadday sidaa kusii socoto doorashada 2 sano kadib ee dalka Canada inay dhici karayso in markaas laga guuleysto Liberaalka, walow aan la ogeyn 2 sano waxyaabaha uu soo kordhin karayo iyo markaas heerkiisu sida uu noqon karo ra-iisul wasaaraha iminka ee xisbiga Liberaalka ee dalka Canada, Justin Pierre Trudeau. Wararka ka imanaya magaalada Qaahira ee dalka Masaaridu waxay shaaca ka qaadeen in kulan uu dhex maray madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Sisi iyo weliba xogeyaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Antony Blinken. Waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Amerikaanka iyo weliba dalka Masaarida iyo kaalmada military ee la siiyo. Warar ka imanaya dhinaca Washington DC waxay sheegeen inay jirto lacag gaaraysa 85 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu taageero, lagu hormariyo militariga qaybihiisa kala duwan ee dalka Masaarida, laakiin la hakiyey. Lacagtaas ayaa waxaa la sheegay sababta loo hakiyey inay tahay in loo sheegay dalka Masaarida iyo hogaamiyahooda in xabsiyada laga sii daayo siyaasiyiinta xirxiran iyo dadka kale ee iyagu u ololeeya ee dhinaca dimuqraadiyadda oo xabsiyada ka buuxa waddankaasi. Cabdulfataax Al Siisi waxay shaaca ka qaadeen dad badan inay sii daayeen, laakiin dad badanina weli ay ku jiraan sida la sheegay. Nin isagu ka tirsan Kongareeska xisbiga Dimuqraadigana ka socda oo lagu magacaabo senatarkaasi Chris Murphy ayaa waxa uu sheegay inay wax wanaagsan ahayd in bishii Abril 2022 la sii daayey ilaa iyo 1600 oo qof oo maxbuusiyiina oo ku xiraa xabsiyada kala duwan ee waddanka Masaarida, laakiin wuxuu yidhi taa beddelkeeda waxaa xigay ilaa 5000 mar qura in la xiray. Wuxuu yidhi haddii ay dhacday, waa Chris Murphy, in Masar ay sii daysay dadkaas oo ay hal tallaabo hore u qaaday, saddex tallaabo ayay dib u qaaday, taasoo ka dhigan buu yidhi 5000 oo ruux oo dib loo xiray. Lacagta 85-ta milyana ee laga xanibay oo militariga waddankaasi Masaarida lagu hormarin lahaa, Amerikaankuna uu dhiibi lahaa, waxaa weheliya lacag kale oo gaaraysa 235 milyan oo dollar oo iyadana loogu talagalay in la siiyo dalka Masaarida. Laakiin Amerikaanku waxay shaaca ka qaadeen lacagtan 85-ta milyana in loo weeciyey laba wadan oo kale. 55 milyan oo kamida waxaa la siinayaa jasiiradda Taiwan, ilaa iyo 30 milyanna waxaa loogu talagalay in la siiyo dalka Lubnaan oo kamid a dalalka Carbeed ee ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa soo haraysa lacag kale oo ah 235 milyan oo iyadana la hakiyey oo aan la ogeyn waxa Amerikaanku uu ka yeeli doono. Laakiin haddii ay ballanta fuliyaan Masaarida ayaa waxaa la sheegay in loo arkayo guud ahaanba labada lacagood marka la isku daro oo gaaraysa guud ahaanba 320 milyan oo dollar in Masaaridu ay qaadan lahayd. Laakiin iminka taas beddelkeeda aan loo fadhin tan iyo intay wax iska bedelayaan xuquuqda bini aadamka in wax laga qabto, dad badan xabsiyada in laga sii daayo waddankaasi Masaarida. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, ood si toosa wararka weli ugala socotaan. Qodobka iminka aan jeclahay inaan idiin soo qabtaa waa qodob ku saabsan dalka Brazil. Doorashadii ka dhacday 2dii bishii Oktoobar sanadkii tegay 2022 oo ku guuleystay madaxweyne Lula da Silva ayaa waxay ahayd mid looga guuleystay madaxweynihii markaa talada hayay, Jair Bolsonaro. Laakiin waxaa la dhaariyey Lula da Silva maalintii ugu dambeysay ee sanadkaas 2022, iyadoo toddobaad ka hor uu madaxweynihii hore Jair Bolsonaro aan ku faraxsanayn natiijada una arkaya in la khiyaanay uu dalka ka soo dhoofay oo uu tegey gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Inta aan la dhaarin iyo maalmihii kaleba dhib xoogle ayay geysteen taageerayaasha Jair Bolsonaro oo ah midigta fog ee dalka Brazil. Taasi waxay keentay in dad badan ay ku qamaameen xeryaha militariga hortooda inay fadhiistaan, iyagoo militariga ku tirtirsiinayay Lula da Silva inaan xukunka lagu wareejin oo aan la dhaarin. Laakiin dhibtii xoogga laheed waxay dhacday 8dii Janawari 2023-ka, Markii dad aan ka yarayn ilaa iyo 2000 oo qof ay ku qamaameen xarumaha waaweyn ee isku meesha ku yaalla ee mataanaha ah ee dhinaca Kongareeska dalka Brazil, dhinaca maxkamadda sare iyo dhinaca xarunta madaxtooyada ee madaxweynuhu uu fadhiistay ee ku yaalla magaalada Brazilia. Taasi waxay keentay culays xoog leh iyo burbur inuu yimaado oo ilaa 1500 oo qof ay xabsiga dhigaan ciidamada kala duwan ee amniga iyo booliiska ee dalka Brazil. Waxaa kale oo jagooyinka laga tuuray saraakiil sare oo military iyo rayida iyo dad kale oo u ololeynayay ama taageersanaa Jair Bolsonaro. Taasi waxay keentay in maxkamadeyntooda la diyaariyey, laakiin iminka maalintii shalay si rasmi ay uga bilaabatay guud ahaanba magaalada Brazilia iyo magaalooyin kaleba, si markaas ciqaab loo mariyo cidda ka dambeysay mu'aamarada iyo dhibta la geystay ee dimuqraadiyadda dalkaasi Brazil kasoo horjeeda, siday hadalka u dhigeen. Ninka isagu dacwad oogaha ee ugu horeeya guud ahaanba eedda loo haysta dadkan oo isaga lagu magacaabo, marka la fiiriyo magaciisa, Federico Santos, waxa uu sheegay cid kasta sharciga ayaa ka weyn oo sharciga ayaa la marinayaa, qof walbaana wixii uu geystay ayaa markaasi laga gudayaa. Jair Bolsonaro oo dib ugu laabtay dalkaas Brazil bishii Abril oo la dhageystay eedo loo haystay, dhammaan wuu iska fogeeyey eedda, wuxuuna yidhi: "Markii dadku ay ku qamaameen xarumahaasi anigu ma aanan joogin dalka." Laakiin dad badan ayaa u arkay inuu isagu ka dambeeyey arrinta oo uu sameeyey, taasina ay dhaxal siisay 8 sano oo soo socota Jair Bolsonaro inaanu haba yaraatee siyaasadda iyo u tartanka madaxtinimada dalka Brazil aanu ka qaybgeli karin. In lagu qamaamo xaruntii Kongareeska, xaruntii maxkamadda sare iyo xaruntii madaxtooyada ee magaalada Brazilia, iyadoo la diidan yahay Jair Bolsonaro in laga guuleystay, waxaa la barbar dhigay arrintii dhacday 6dii Janawari 2021 xarunta Kongareeska Washington DC, markii Donald J Trump laga guuleystay oo maalintaas lagu dhawaaqayay Joe Biden inuu guuleystay, siday ugu qamaameen taageerayaashii Donald J Trump xaruntii Kongareeska ee dadna la dilay, dadna la dhaawacay, burburna la geystay. Labada hogaamiye Donald J Trump iyo Jair Bolsonaro rag saaxiiba ayay ahaayeen oo isku siyaasada oo waxyaabo badan wadaagay. Marka la fiiriyo cudurkii coronaviruskana dadka aan xanibin, iyaga laftooduna ay dadka u horseedeen dhibaatooyin badan, sida ay dhigayaan siyaasiyiinta iyo weliba warbaahinta labada dal ee Brazil iyo weliba dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo wararkii caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiya ku yaala London, oon soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararka Soomaalida oo ay dhici karto inaad istiraahdaan aawey, waxaanu ugu talagalnay inaad ka dheehataan mar walba istuudiyaasheenna wararka laga akhriyo ee ku yaala Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaajiye, bahda wararka London, waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegina meel kastoo aad naga dheehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.